Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummadii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadan ummatulmuxamadiya waa ummad marxuuma ah weeyaan, tantaqilu min taaca ilaa taaca, wa min cibaadatin ilaa cibaada, wa min khayrin ilaa khayr. Ummadan ummatulmuxamadiya waa ummad loo naxariistay. Cibaaday kasoo guuraysaa, cibaada kalay aadaysaa. Daacay kasoo guuraysaa, daaco kalay aadaysaa. Khayray kasoo guuraysaa, kheyr kalay aadaysaa. Waa umma marxuuma weeyaan. Ilaahay jalla wacalaa ummadan wuu karaameeyey, wuu sharafay. Ummadihii hore dhan ayuu Ilaahay ka sharafay tabaaraka wa tacaala, sida ummadan nabigeediba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga dhigay khayra alambiyaa, ambiyada kii ugu khayrka badnaa. Ummadaana Ilaahay wuxuu ka dhigay khayra alumam, ummadaha midda ugu khayrka badan. Bushraa lana macshara alislaami, ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadim, lama daca Allahu daaciina litaacatihi biakrami arusuli kuna akrama alumam. Waxaana soo food saaran, walaalayaal, tobanka dambe, alcashru alawaakhir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe aad ayuu u dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrih, meelaha kale si aan ugu dadaali jirin ayuu tobanka dambe nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Ummunaa Caaisha ayaa waxay leedahay, kamaa fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashra axyaa laylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa tobanka dambe haddii uu soo galo, axyaa laylah, habeenkiisa ayuu nooleynayay. Habeenkuu nooleynayay, cibaaduu ku nooleynayay, salaad dukashuu ku nooleynayay, Alla barye ayuu ku nooleynayay, ma arkaysaa, Qur-aan akhris ayuu ku nooleynayay sala allahu calayhi wasalam. Axyaa leyla, noolayn ayaa laga cabiray. Qofka wakhtigiisa markuu ka faa'iidaysanayo, wakhtigiisa waa nool yahay, laakiin qofka wakhtigiisa dayacay ama maalaayacni ku luminayo, wakhtiga wuu dilay. Marka laba waqti ayaa jira, waqti nool iyo waqti dhintay. Waqtiga nool waxa weeyaan waqtiga adiga cibaada aad dhex samaynaysid, Qur-aan aad akhrinaysid, khayr aad samaynaysid, waa waqti kuu nool. Nabiga soo uma jeedi sala allahu calayhi wasalam, axyaa leyla, habeenkiisoo nooleynaya sala allahu calayhi wasalam. Qofka haddii habeenkiisa uu dayaco ama baashaal iyo wareeg wareeg iyo, ma arkaysaa, waxyaabaas ama turub ciyaarid, waxyaabaa uu ku lumiyo, waqtigaasna waa waqti dhintay. Waqtiga dhintayna waxaa weeyaan faa-ida ma laha. Kolka waqtigeena inaan noolayno, habeenkeena inaan noolayno, cibaada iyo khayraad inaan ku noolayno. Wa ayqada ahlah, ehelkiisuu kicinayay. Xaasaska in la kiciyo, ayqiduu sawaaxiba alxujuraat. Ma arkaysaa, waatii nabigu u dhahay sala allahu calayhi wasalam, qolalkan gabdhaha degan, naagaha degan hala kiciyo. Xaasaskiisuu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Xaasaska in la kiciyo, khayrka inay ka faa'iidaystaan, inay Ilaahay baryaan, nafaxaadkaasoo daadanaysa haweenadaas iyo naxariista Ilaahay ay shubmayso, ayagana inaysan ka qadin oo ay u banbaxaan, ay Ilaahay baryaan subxaanahu watacaala. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu laha. Ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu laha. Rabbigiina waxaa u sugnaaday zamankiina maalmihiisa nafaxaad, naxariis yaalo ayuu Ilaahay shubayaa, ee naxariistaas usoo banbaxa ayuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tobankaa dambe bisha Ramadaan ugu dambaysana waxay ka mid tahay min annafaxaat, ee nafaxaadka Ilaahay uu shubayo ay ka mid tahay. Marka adiga inaad kacdid, ilmaha in la kiciyo, xaasaska in la kiciyo, haweenadaas in la raadiyo wanaagga iyo khayraadka iyo naxariista Ilaahay uu shubayo, inaan raadinoo daydayno. Washadda mi'zarah, guntigiisuu adkaynayay. Lababa culummada way ku fasiraan guntiguu adkaynaya. Maxaa laga wadaa? Kinaayatan can ictizaali nnisaa, naagihiisuu ka fogaanayay sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka intuu ku xaroodo tobankaas dambe ma soo baxaynin, wuu ictikaafayay.
Ama wa iiqada ahlah waxaa kaloo lagu macneeyaa wuu xanjeeranayayo, cibaadadu u xanjeeranayay. Ilaan qofka markuu shaqo adag qabanayo wuu xanjeeranayaa, si fiican uu isku dhuujinayaa, howl adag inuu qabto raba. Maxaad u malaysaa marka nin habeenkii dhan nooleynayo sala Allahu calayhi wasalam? Marka habeenadeeni habeenkuu nooleynayay in yaroo ka seexanaya xataa ma aha, habeenkii dhan wuu soo jeedaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ramadaanka qaybtiisa hore, 10-ka dambe iyo 10-ka dhexe oo kale, qaaruu ka seexanaya, qaarna wuu soo kacayay. Laakiin 10-ka dambe miya, axyaa laylah, yacni laylahu kullahu, habeenkiisa oo dhan ayuu nooleynayay sala Allahu calayhi wasalam. Dhinacaas marka inaan nabiga kaga dayano, habeenkii inaan nooleyno, walaalayaal, cibaadaad, khayraad, daacaad, tahajud, taraawiix, alla baryi, Qur-aan akhris, sadaqo, wax walba inaan ku noolayno, ehelkeena inaan kicino, guntiga inaan adkaysano, cibaada adag ayaa gelaynaa. Ictikaaf ayaa sunno ah 10-ka dambe in la ictikaafo, masaajidada inaan laga bixin oo Ilaahay in la baryo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo sunno ah kathratu tilaawati alqur'aan, Qur-aanka kariimka ah akhrintiisa inaan badino. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeen walba bisha Ramadaan habeenadeedii ka mid ah Jibriil calayhi salaam ayaa u imaanayay, kaana yudaarisuhu alqur'aan, Qur-aanka ayuu nabiga la daraaseynayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa marka meesha laga fahmayaa Qur-aanka akhrintiisa bisha Ramadaan in lasii badiyo inay tahay. Qofka sooman iyo Qur-aan akhriska kala maharaan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur-aanka maalinta qiyaamaha addoonka way u shafiicayaan, way u ergeynayaan. Soonka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, addoonkaagii oon iyo shahwadiisa iyo raashinkiisa ayaan u diiday, oon ayuu oomi jiray, gaajo ayuu gaajoonayay, Ilaahow waan u shafeecayaa, shafaacadeeda iga aqbal." Qur-aankana wuxuu leeyahay: "Ilaahow, habeenkii hurda ayaan u diiday, anuu igu soo jeedayay, anuu i akhrinayay, anuu igu dukanayay, Ilaahow waan u shafeecayaa, shafaacadeeda aqbal." Soonka iyo Qur-aankaba sidaasay u shafeecayaan, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sunno ah kathratu ducaa, ducada inaan badino. Maxaa yeelay qofka sooman ducadiisa waa mustajaaba, weliba cinda saxar, xilliga ma aragtay oo saxuurka ah agtiisa, 10-ka sac meelahaas, 9 sac iyo bar, 10 sac meelahaas oo kale in ma arkaysaa ducada la badiyo. Waa xilliga Ilaahay uu dhawaaqayay jala wacalaa, uu dhahayo: "Alaa min mustakfirin fa akfira lah, alaa min daacin fa astajiiba lah, alaa min mustakfirin fa akfira lah." War ma jiraa wax i baryayo aan baryadiisa siinayo? Ma jirtaa wax i dembi dhaaf weydiisanaya aan u dembi dhaafayo? Ma jirtaa wax i weydiisanaya aan siiyee? Xilligaasuu Ilaahay dhawaaqayaa tabaaraka wa tacaala. Marka adigoo sooman maalintii, habeenkiina tahajud kusoo jeeday oo khayr kusoo jeeday, Qur-aan akhris kusoo jeeday, khayraad kusoo jeeday, haddana xilliga saxarka markii la gaaro aad Ilaahay gacmaha u hoorsanaysid tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aad baryaysid, ducadaadii Ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allaha aad baryaysid waa Alla kariim ah, waa Alla xishood badan, waa Alla deeqsi badan, waa Alla naxariis badan. Allahaas ayaad baryaysaa tabaaraka wa tacaala. Waata nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifraa." Rabbigiini waa Alla xishood badan, waa Alla deeqsi badan. Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa axadkiini markuu gacmaha u taago, gacmahaasoo maran ama eber ah, Ilaahay inuu soo celiyo wuu ka xishoonayaa. Allahu akbar! Ilaahaygaas naxariista ballaaran bixinaya, bal fiiri walaalayaal, Ilaahaygaa naxariista ballaaran bixinayo ayaa kula diyaar ah ducadaadii Ilaahay inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo muhim ah habeenadan, walaalayaal, waxyaaba aan ku dadaalayna inay ahaato sadaqa bixinteedii. Habeen walba bisha Ramadaan ka mid taha habeenadeedii, weliba gaar ahaan 10-ka dambe, sadaqa bixi. Maalintii $1 xataa bixi, nus dollar xataa bixi, wax un bixi wixii awooddaadii ah. Maxaa yeelay 10-ka habeen haddaad bixisid xoolo oo adiga kuu qondaysan, habeen walba aad wax ka bixinaysid, 10-kaas habeenay ku dhex jirtaa Leylatulqadri. Leylatulqadrigani waxay la mid tahay adigoo caabudayay Ilaahay 83 sano iyo 4 bilood.
Sadaqada bixinteeda haddii habeenkaa kugu aado, ilaa habeen walbaad bixinaysaaye, way kugu aadaysaaye, waxaad la mid tahay 83 sano iyo 4 bilood adigoo sadaqa baxsanayay. Qur-aan akhriskaagi waa la mid, waxaad la mid tahay 83 sano iyo 4 bilood adigoo qur-aanka akhrinayay. Waxaad la mid tahay markaad dukanaysid 83 sano adigoo dukanaya oo kale. Marka walaalayaal, laylatulqadriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih." Qofkii istaaga laylatulqadriga iimaan iyo ajar raasasha darteedina u istaaga, dembigiis wixii hormaray oo dhan ayaa loo dhaafaya. Leyladaas kheyrkeedii qofkii laga xarimoo yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man xurima khayraha faqad xurim." Qofkii kheyrkeeda laga xarimay leyladaas, kheyr oo dhan baa laga xarimay. Kuwa kheyrka laga xarimay Ilaahay ma nugu daro, kuwa kheyrka helaya Allah nagu daro. Habeenadaas walaalayaal kheyrkeedii waa kuwa waafaqa Allah nagu daro. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.